الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sayidkayga, sheekhayga, hortayda waxaa ka hadleen culamo badan oo muxibiin ah. Mala soo koobi karo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani karaamaadkiisa. Caawa iska dhaaf, haddii waqti dheer sii hataa mala soo koobi karo. Ilaahay waxaan kusoo koobinayaa, Ilaahay wuxuu ku manaystay sheekha karaamaad oo yaab badan oo caalamka oo dhan laga yaabay. Magacaadi inuu baaqi noqdo haddaad rabtid, ha laga helo Ilaahay taqwadiisa iyo muxabadii xabiibka Maxamed. Sheekha asaaba sheegay karaamaadku wuxuu ku gaaray wa bihi niltu maca nabigaan ku gaaray, wala salaamta nabigaan ku gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Warku waa la cadeeyey sheekhana Cabdulqaadir Jiilaani. Weli ma jiro sheekh, ma jiro ilaa wuxuu ku gaaraa maqaamka naal ku gaaraa ilaa xabiibka Maxamed. Haddaad isnoojisid, nooc kasta u socotid, waa inaa ilbaabkan aad soo garaacdaa nabiga ilbaabkiisa. Ilaahay waxa uu leeyahay jala jalaaluhu: low salakuu kulla dariiq, dadka jid kasta hadday soo maraan, ilbaab kasta ay soo garaacaan ummadaha dhan, maa fataxta lahum. Ilahay waxau leeyahay ilbaabada ma ka furaayo ilaa gadaasheeda ay ka imaada xabiibka Maxamed. Sheekhan Cabdulqaadir Jeelaan wuxuu caddeeyey inuu ku gaaray maqaamkan Nabi Maxamed. Maqaamkan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani maanta culamada ay sheegeen mid sahal lagu helay maaha, waa mid oo dhibaato iyo qahar iyo mashaakil badan loo soo maray. Hataa culamada waxay sheegeen sheekha markuu Baqdaad galay in Nabiyullaahi Qadar inuu ka celi ilbaabka Baqdaad, inuu ka celiyo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo meesha la fariisiyey sanadooyin oo geedahaas ka cunay. Markaas loo imaado, booskaada joog la dhahay, sanad kale loo booskaada joog oo geedahaas la cunay. Baqdaad galowgeeda darteed aa meesha loo fadhiyo. Marka aniga waxaan ku waa sheekh haddaas waxay baraan ma umalaynaya wallahi hal saac ma hal maalin meel fadhi joogtaha inaan ka yeelino. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaan sanayo sano badan as ilbaab Baqdaad banaankeeda fadhi, amar lagu siiya inuu fadhi. Marka maqaamkan hadda fiiri, wadaada waxau yiri sheekhan oo weyn iyo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ka hore yaa magac weyn? Sheekh Cabdulqaadir Jiilaan goosaarka hataa waa ka saara wallahi alcadiim. Goosaarka tuulooyinka jooga dadka dhan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani alqawt alcalam waa ka saara, laakiin mashaa'ikhday oo diinta usoo halgeenta haddaad u sheegtid laga yaabo inay ka gaabsadaan. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani magaciisa Ilaahay waa weynay, tuulo, magaalo, caalamkoo dhan alaga xusaa, aragtee caalamko, caalam islaam dhan. Marka Soomaalida waa ugu daran tahay, laakiin Baqdaad waxay dhahayaan Sheekh Cabdulqaadir arbaca iyo Soomaaliya jiraa. Marka alxamdulilah, sheekhayna, imaamkeena Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani culammadoo dhan ay hoos tagaan oo duruustii diiniga oo kaalin weyn ka soo qaatay, diin filin iyo dariiqada kaalin weyn ka soo qaatay, ayaa caam u fanaa Sayid Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Marka Allah noogu anfaco karaamaadkaas Ilaahay oo siiyey sheekhana Cabdulqaadir Jiilaani, barakadeeda iyo kheyrkeeda Allah noogu anfaco, waddankeenina Allah noogu dejiyo insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.